Adigana lagu sii dhacaa. Marka Firdhiyo waanu fahmaynaa waxa ku kalifaya iyo ujeedkiisa oo badan, laakiin ma waxaan aad ansixiseen Cali Wajiiska halkaa fadhiyaa uu gacanta u taagay, adeer, sharci noqon mayso naguna dul.
Halka xabaa iga raacay.
Adiga ma Aniga wax iga kaa raaceen, sug.
Waana mahadsan tahay. Sheekadan Ha oo cornel.
Ah, ma niyow, horta pilot mid waa qiray oo waa runtiis, mid waa anaaba markhaati furayo. Xukunkii ilaa iyo daaqiliyadii wuu ku laqanyoodaa kursiga oo afartiisa sano xataa dhib bay ku tahay inuu fadhiyo, inuu iska sii yaacuu jecel yahay oo wixiisa ka urursado meesha. Taasi waa runoo, taasi inuu kursiga isagu ku dhego iyo inuu yidhaahdo meeshan la ii dhaafimayo. Haddeerna waxa keenay Xasan laftigiisa inuu kaambeyn gareeyo, dastuurka bedelo, shaar tosho, canaantii sanbaloosho weeye. Wala inuu sharci qoro innaga caasimaddii joogne. Tan kale oo caasimadda niyo horta lagama gorgortamin caasimadda. Waagii laysu yimid ee la heshiinayey, qodobka ah maxaanu ku tanaasulay annaga Hawiyaha oo federaal dhaafsiisanay? Waa run, Hawiye federaal ma rabin, laakiinse waa la gareeyey. Ma maqashay Hawiye inay dembiilayaal yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku
Shaashada shaashada garaaca, asxaabay, oo leef kolkaana qarxiya, please.
Ku dhibaateeyeen Caasimadii ummadda ku dhibaateeyeen Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa la hordhigay, waxna aan la isaga raacanayn.
Leef kolkaana qarxiya. Please, leef kolkaana qarxiya.
Taasay federaalka ku bedesheen. Caasimadda lagama hadlin, waagaan saldhigana baa la yidhi wax la iska weydiiyo. Labadaa qodob baa iga kaa raacay. Waa ku salaamaya, Pilot.
Adiga laftigaana taas ku saxayaa, dad kalaan siinayaa. Caasimadda waxaan laga hadal maqaamka ay yeelanayso, laakiin halka ay noqonayso waa kala labo.
May Halkay noqonaysa xataa lagama doodin walaal.
Halka ay noqonayso in Xamar lagu celiyo waa kasoo dhegeyso. Waxaan kuusoo dirayaa waraysiyo badan oo laga bixiyay arrinkaas. Soomaalida maqaa dad goobjoog baan u ah.
Shirarkaas qaybtood xataa inaan joogay baa macquula. Aniga lagama doodin caasimadda. Waxaa la yidhi waagii dastuurka la dhammaystirayo.
Maya, caasimadda waxaan lagaga doodin. Caasimaddu waxay noqonaysaa maqaam noocee bay yeelanaysaa ma laga doodin, ma federaal bay noqonaysaa, see loo qaybsanayaa, ma wareegtay noqonaysaa, taa wey shuruucdeedan laga hadlay, laakiin inay Xamar noqonayso oo lagu celiyo federaal baa ku bedelato.
Waxaa laga ballamay caasimadda Caasimadda waxaa laga ballamay maantoo kale marka dastuurka la dhamaystiro. Dastuurba ma dhisnayn, maxaa caasimadda lagu rarayay? Sharcigaa lagu raraya?
Lama reeri karin ba, waxaan ku yidhi maqaamkeeda in laga wada hadlo unbay ahayd mooye, laakiin caasimaddu hadda in Xamar lagu celiyo markii Carta la imaanayay oo aan anigu federaal aan qaadano oo aan intaasaan saxeeyey, laakiin
War Daarood war Daarood 04 Daarood 04 Inaad niman baan
Dadka ugu adkaa mataqaanaa oo federaalnimada ku dagaalamayay
Hadalka si nin weyn
jeclahay
Baylodo.
garaad
Inaad nin qiimo badan oo aan jeclahay baa tahay. Inaad maxaa iga soo doontay anigu hawsha aad wado
Baylodo.
War
Federaalka haddeer dhinaca Daaroodka maaragtay waxaa uga kululaaba Koonfur Galbeed, soo ma ogid?
hadalkii soo
Ilaa lixdankiina federaal raadinaysay.
Laakiin inaad Daarood 04, nin dhiig badan baan kugu ogaa. Inaad dastuurka maa soo akhridid intaadan aniga qolkayga soo fuulin oo aadan aniga ila doodin? Maad soo akhridid horta? Maad qol maa soo eegtid dastuurkan iyo waxa la ansixiyey iyo qodobka 190aad? Inaad yaro maa soo eegtid? Hadda waad Facebooka iyo meel walba waad ka eegi kartaa, Googlekaad ka eegi kartaa, meel walba waa la soo geliyey qodobka 190aad. Bal soo akhri maxaa Waqooyi Bari ugu jira. Waxaad kaloo soo akhridaa Somaliland sida loola macaamilayo ee Somalilandta la sheegayo. Inagu ma ka midnahay mise kama midnahay? Bal arag waxyaabaha soo akhri, markaas aad garaabi doonto.
Waaye, inaad horta qodobka innaga maxaa inoogu jira, Somalilandna maxaa ugu qoran? Horta haddeerto innaga waxa inoogu qoran dee dadkii meesha inagu matelayey baa og oo saxeexay. Maanta Puntland baa qaylanaysaa, weliba qolyo waxa weeye qalbadu iska jaban tahay, waa inaan qaylanaya.
Dee mee garaad banaankuba yaala, kuwa inoo saxay maaha, kuwa inoo saxay haddii khalad inuu saxay miyaynu raacaynaa? Wixii banaankuba yaallaayo oo wixii lasoo ansixiyey maanta banaanku yaallaayo, soo inaan inagu akhrina maaha oo adigu akhridid oo eegtid.
Garadaan dhammeeyo. Dastuurka innaga waxaa inoogu qoran dee TikTok lagaga akhriyi maayo, ma garata? Hadda waxaan arkayaa, fiiri nin weynow, waad i fahmaysaaye, hadda waxaan arkayaa dadyowga dastuurka diidan waxa ay ku cabanayaan ma aha wax iyaga deegaanadooda ka maqan. Waxay ku cabanayaan today ay leeyihiin ay wada qorayaan Facebooka, Twitterka, meel walba: Waqooyi Bari laguma soo darin, gobolkiisa laguma soo darin. Hadda kuwa maanta Waqooyi Bari afkooda ku soo qaadaya waa kuwii shalayta Sool Bari igu lahaa. Inaadan nin weynow intaa fahan, ninka maanta aniga igu leh ee Xasan Sheekh dastuurka Waqooyi Bari wuu ka saaray, xuquuqdoodii ma siin, waa ninkii aniga shalayta igu lahaa waa Sool Bari. Waa ninkii shalayta igu lahaa Somaliland iyo Puntland cidi uma dhaxayso. Yesterday markuu igu lahaa Somaliland iyo Puntland cidi uma dhaxayso, waa maxay maanta Waqooyi Barida uu la damqanayaa? Maxay tahay? Inaad intaa keliya ma fahmi kartaa? Waa maxay kaarka victimka ah ee uu maanta qoranayo ee uu leeyahay waqooyi war shalay sotay Sool Bari ahayd?
Shalay sawtaaleed Puntland bay ka tirsan tahay. Shalay sawtaaleed Puntland iyo Somaliland cid uma dhaxayso. Today maanta maxaa kuu kalifay inaad tidhaahdo Soolbari maxaa, Waqooyi Bari maxaa loo ogol yahay ee Waqooyi Bari? Haddaba xaqiiqdu inaadeer waxay tahay, Xasan waa ka adkaaday Daarood. Haddaan anagu nahay reer Waqooyi Barina, we don't care cidda laga adkaaday, we don't care.
Laakiin ma aaminsan tahay in adigu gacmaha u qabatay? Ma aaminsan tahay adigu adoo Waqooyi Bari inaad gacmaha Daarood qabatay oo aad tiri adigu garaac, dhabarka ka garaac, adna aad gacmaha hayso Daarood?
Sharci Daarood u yaallay buu kaasi, weliba kable lex u yaallay in gacmaha la isqabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtiisa wallahi.
Sharcigaas
Balaani waa bariikaada ninkaaga hawiye bayloodka qaran adu nin Hawiyaa waa tabeelada adiga ku dhegeysan maayo.
Garaad dhameeyo. Garaad, in gacmaha la isqabto wax cusub ma ahayn. Shalayba Farmaajaynu gacmaha qabana, ina Siyaad Barraynu gacmaha qabanay, Doctor Cali Khaliif Galaydh baynu gacmaha qabanay. Innaga cadda caawa inagu shaambadaynaysa nin Daarooda gacmaha qabateen waa kee? No, weliba today innaga in gacmaha la qabto Daaroodkan qaylanaya ee qaqaawan waxaa inagala shaqaynaya dad ka soo jeeda deegaanadaas. Dad deegaanadaas ka soo jeeda baa inaadeer ka shaqaynaya oo hormuud u ah. Muhiimaddu haddaba waxay tahay, nin weynow, siyaasadda aragtida aad kaga soo horjeedo maamulkaaga waa mid adiga kuu gaara, laakiin dee Firdhiyo umaynan dhiiban inuu dan Daarood ka shaqeeyo, Firdhiyo umaynan dirsan inuu Daarood ilaaliyo, Firdhiyo umaynan dirsan inuu Daarood difaaco. Yesterday inaad Kismaayo waxaa ka dhacaysay in inta loo yeedhay Hawiye, Isaaq, Raxanweyn, Digil iyo Mirif, Gabooye, cid walba inta loo yeedhay in lalahaa Waqooyi Beri ma jirto, annagaa waxa weeye nala ka jara. In dad reer Waqooyi Beriya maanta ay ka shaqeeyaan in waxa weeye hudheelada la iskala baxana, inaad argacaliyo waa siyaasad una lagu saxsan yahay, absolutely. Taa aynu aamino. Ninka haddaba aaminsan, ninka nin weynow, haddaa inaad adigu aaminsan tahay inaad reer Puntland tahay, dee reer
Inaadan anigu reer Puntland ma aaminsanayn, Waqooyi Bari baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, waanaad i garanaysaa. Horta fiiri, horta fiiri, maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Qolku waa qol international.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Daarood siroforo, Daarood siroforo, horta maya, adigu ma burkaad iskala boodi kow dheh, mise marka hore hubsina hal baa la siistaa, waxbaa soo hubsayoo nin dastuurkii maanta la ansixiyey isha soo mariyey oo waxa danta ugu jirta Waqooyi Bari soo arkay baa tahay, mise macnihii, mise awsheedkaaga waa Xasan Sheekh ma faraxsan yahaa alale, anna waan farxayaa miya waxaagu?
Okay, anigu dastuurka inaan akhriyo, inaan qodobadii Daarood ugu qoran ii kaadi. Anigu dee Waqooyi Bari siyaasadda aniga waxa weeye maamul baa igu matala, maamulkayguna go'aanku ka qaatay waa ka hambaliyeeyey. Aragtida miidiyahan ka hadlaya, aragtida miidiyaha fiiri. Anigu maamulkaygu wuxuu qaato haddii uu yidhahdo naar baa la gelayaa, waa gelayna. Laakiin aragtida kale ee ah dastuurka ma la akhriyey, ani dastuurka waxay akhriyey sanataradaydii, xildhibaanadaydii, iyagaa saxeexay, iyagaa waxa weeye hawshooda dhammaystay. Hadday iyagu igu yidhaahdeen waxa weeye way saxsan tahay, dee inaadeer inaan qof qalbadu jaban tahay oo xanaaqsan iminka hadda mid halkan dad tahay oo xanaaqsan iminka hadda mid halkan dad aan nin Dhulbahantaa baana marka Dhulbahanta laga yimaado nin jaacsiyaada baana sankaa jaaca dad anigu aan kaga xasaanad badanahay ka reer ahaan Puntland, wallaahi oo bilaahi, kuwo aan anigu reer ahaan kaga xasaanad badanahay Puntland baa hadda halkan inala saaran oo qalbadu jaban tahay oo Waqooyi Beri ka aaminsan waxa weeye cadow kusoo duulay. In adeerow fiiri marka xaqiiqda haddaba, in adeerow nin weynow, adoo aragtida maamulka Firdhiya diidanta, aniga lafteedu waa kula diidana, laakiin Firdhiya wuxuu ku karbaashayo waxaan waxa weeye waxaan kaadhkan Daaroodka xoqonaya, anigu waa ku taageersanaa. Daaro miyuusan ahayn ra-iisul wasaaruhu nin Daarooda? Wasiirka arrimaha guduhu miyuusan nin Daarooda ahayn? Miyuusan ahayn sanata waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare miyuusan nin Daarooda ahayn?
Taliyaha booliska ee waxa qabanaya waa Daarood. Ee waxa xirxiraya.
Weliba dayuuqa qabanaya, weliba innaga waynaga xishooday qolyo bilaa afur ku dhaca. De inaad xaafadaada soo midee, xaafadaadii baa Xamar isku xidhxidhaysa.
Way Daarodo, way Daarodo, Daarodo, adiga mid baan kaaga garhelayaa inaad yarow, inaad mid baan kaaga garhelayaa inaad yarow, nin wax weliba akhriyaa tahay, nin wadamada caalamka yimi baa tahay, nin Yurub yimi baa tahay, maantana waxaad joogtaa wadankii meel u dhow baad joogtaa. Inaad yarow, bal horta intaadan burka la boodin waxaagu ama Majeerteen iyo Daarood baa shalay anigana ay xumeeyeen, iyagaan ku xumaynaya intaadan ka dhigin.
Horta maad waxaan soo akhridid ila wixii social mediaha la soo geliyey maad soo akhrididoo horta bal fiirisid Daarood ba halka.
10 sannadood oo daakhiliyada waddankaas aan haynay oo Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahaa, Aadan Cabdulle Cismaanna guddoonkii baarlamaanka ka ah. Ni horta sadbursi badan ma aanan samayn oo dadka Soomaaliya cadaalad baanu ahay. Dastuurka markii la qorayana waxaa la yidhi nin 40 ka yar, annagoo intaa dee soo shaqeynaya waa garanaysaa, nin intaasoo dhan soo maamulayay in laga reebo doorasho la yidhahdo nin 40 ka soo oo tanaasulo. Dimuqraadiyadday sheegaysaa. Soomaliland cadaalad halka inaan u dhigno aan dhahno waa kaasaa isdoorta. Aadan Cabdulle Cismaan baa kusoo baxay 4 sano iyo 5 sano marka u dhamaatana halkaasuu dhiga. Dowladdii Cabdirashiid Sharmaake, Allah u raxmadee, dee wixii laga yiri waa adiga garanaya, 70% inay baarlamaankii qaataan. Macnaha qaabka systemka dawliga horta in la musuq maasuqo oo la qabyaaladeeyo oo eexda lagu sameeyo horta caan kuma nihi, laakiin waana lakaga caansanya. 21kii sanana dee waddanka la maamulayay wixii dhacay adiga warka haya. Marka horta arrinkaas in dastuurka la iskugu soo dhuunto oo wax la isdaba mariyo waana lakaga caansanya. Kii hadda qabyo qoraalka ahaa, nin baa daa wuxuu yidhi caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ay ahaanaysaa, lagama qaadayo. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay ahaato horta markii hore Soomaali baa u boqoratay, haba u boqoratay. Markii dib loo yeelay Soomaalidana waxaa nala kaga bedeshay siyaasadda. Dad baa idinku matala, nin weynow, nimankaas Majeerteen ee idinku matala wixii mistake siyaasi ah oo ay sameeyaan maaha inaad dadka ku eedaan. Caasimadda in Muqdisho lagu celiyo oo aan laga wada hadal oo ay ku bedeshaan maxaa la oran jiray federalismka, meel bay ku qoran tahay, waraysiyan fara badan baa yaalla oo caasimadda sideeda ahaanaysa waxba laga bedelay, ma garanaysaa? Taana waa qodob ayaduna meesheeda yaallo. Caasimadda ummadda Soomaaliya waa Muqdisho, cidna lagama xigo. Welcome baa idin leenahay, waa dimuqraadi baa ku tiiri, waa joogtaan. Haddaba midda ah constitutionkan hadda maanta la
Laakiin dee qodob laakiin qodob baad dhex marisay dee ah macnihii inaan laga hadli karin ay weligeed ahaanayso.
Markii hore laga wada hadlaba, markii hore waxaan ku aqbalay baan ku waxaan ku aqbalay baan ku yidhi
Maya, waxbaa lagu bedeshay buu ku yidhi. Waa runtii wey.
Agreement iyo wax dastuur ku qoran labay kala yihiin dee.
federalismkan federal Ha, central government baan anagu wadanay, waa garanaysaa dee wixii laga soo maray ilaa Carto, ilaa kuraasta la isla dhacayay, ilaa iyo Masar iyo Ethiopia ay ku dagaalamayeen waddanka ama federalism uu qaadanaya ama central government. Annagoo siyaasiyiinteena iyo reer koonfur oo dhan waxaan ka dagaalamayna waddanka central government inuu noqdo baan rabnay. Laakiin maxaa ku bedelata adugu? Waxaad ku bedelatay inaad garan kartid baa la rabaa, siyaasadda dib u raaci kartid. Maxaa annagu ku aqbalna? Annaga maxoog baa nala ku aqbalsiiye? Maya, waxbaa lagu kala bedesha meeshan. Federalismka maamul goboleyntan haykalka markii la dhisayey Galmudug sidii inay laba maamul noqoto.
Federalismkii lagaaga bedesho sodigan dagaalka kula jira adaa warba haya.
Ya ku celilka.
Federalismkii sodigan dagaalka kula jira.
Federalismka oo central loo guuray.
Federalismkii sodigan dagaalka kula jiraba ee la dagaalamaya wax lagaaga bedeshay.
Macnaha hadda Federalismkii cidda la dagaalamaysa maanta waa cadda, waa idin sheegaya hadhow.
Isagii baaba tirtiray.
Ha, mid baaba ka leeyahay hadhow taas, mid baan ka leeyahay cidda diidan baan rabaa inaa ogaado. Marka mid baan rabaa inaa baarlamaanka maanta ansixiyey marka afartii cutub ee ugu horreeyey, Ilaahay baa idinku dharay. Caawa waxay yidhahdeen hadda Hawiye, annagu waxaanba ahaynba siyaasiyiinteeda iyo xildhibaanadeeda dadka ugu badan ee dastuurka Xasan ku diidanba, siyaasiyiinta ugu badan la socda. Halka in ma adeerayaalow nimankii ka yimid, especially Puntland iyo Jubbaland, nimanka ugu afdheer ee miidiyaha taagnaa oo baarlamaanka ka hadlayay. Waryaa, mid yaa arkay kursi lagu wado, kursi asagoo dhaawaca Luka jaban la keenay oo xitaa ka baaqan waaya, yaa xasuustaa? Mid xitaa caadi oo dee loo cudurdaaray oo dee isagoo dhanba Luka jaban oo dee xanuunsan ba wuxuu gacanta ee ajandaha uu wato ka hor imaan karaa. Waa halkii Cali Daacuuna wuxuu yidhi iima muuqata alxaqiiqa. Sababta saas ku leeyahay waxa weeye wax allaale iyo wixii siyaasi Puntland joogay oo macno lahaa jeebkay ugu wada jiraan. Masciid Cabdullaahi Deni anytime baan bedelaynaaba asagoo dhanba mid kale ogal in Xasan Shiraaf galba meesha geenaynaa, waana socodsiinaynaa baan taaganaa saacadda laga bilaabo. Haddii la diido waxaan taaganahay ilma adeerayaal, federalismkan waaba laalaabnaba, maba ogolinba. Soo asagoo dhan baa diidaynaa, ha, asagoo dhan baaba diidaynaa. Sababtan u diidayna wax kale maaha, federalismka Puntland baa keentay.
Wardhe landheeraa tahay beeloodka qaranka
Ha, federalismkan Puntland baa keentay. Markii Puntland keentay, waxaan ogolaan lahaa inaan oran lahaa ilma adeerayaal, dadkaasu federalism bay rabaan.
Hadday daadejin lahaayeen dowladnimada, hadday booliiska federaaleyn lahaayeen, federaalka ciidan militariga Soomaaliya federaaleyn lahaayeen, hadday immigration federaaleyn lahaayeen, hadday maxaa la oran jiray iisheeg maaliyadda iyo revenue waddanka ay midayn lahaayeen, ayagoo de ogaada qof kasta oo dowlad daadejinta Puntland la geeyo dhalinyaro. Hadday taa diideen oo ay dee every 4 years yidhahdeen doorashoon baan rabnaa, haye waayahe, dee wax kasta oo qarankaan lahaana ma ogoli haddaad tidhaahdo, annaga saacadda waxaan taaganahay Xamarna lakuma talin mayaba, gurigiina la aada federaalka waxaa sheegaysaan. Haddii kale hadda constitutionkaas gacanta u taagteen oo kiinii jabnaa iyo kiinii caadiga ah uu gacanta u taagay oo siyaasi walba oo Daarood lahaa uu gacanta u taagan mara qaata. Waxaa idiin soo haray nimankan direed. Dirtu waa dir fara badan tahay, dir koonfureed iyo dir waqooyi. Dir waqooyi raggaasaaba hadda u hadlay. Dirta koonfureed annaga isku duruuf baana. Dhulkayaga waa dhulka Soomaaliya ugu khayraadka badan, ugu dadka badan, dadka Soomaaliyeed oo ugu degan ugu qaboobaa degan baan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay isku dareen baana annaga dirta Raxan weyn wax oo dhan halkaa joogta dhan isku duruuf baana. Waxaan aaminsannahay federalismka munaafaqada ku jirta ma ogolin. 26 years baa dad waxaa leeyahay 0.5 baa tiida waxay nagula nool yihiin. Koonfur kuma noola, Puntland iyo majority 1% baa kaga nool, inta kale xagee ku nool yihiin? Jareer weyne, beesha shanaad, waxaan oo dhan oo qumad Ilaahay oo khalqiga koonfur bay ku nool yihiin. Ayaga laftigooda cadaalad u baahan dadkaasaa u baahan Sii daayo marka halkaas anigu idinkugu soo koobani weyn, laakiin haddaan bahasha laga dayn qabyaaladda caawa Hawiye lagu soo celinayo, ilma toos baan boqor booba cimaamadenaaba saacadda laga bilaabo.
Cornelo, maxaa dhacay?
Marka shidaalkeenino cimaamado waaweyn baa tolanayna.
Wax ka sheegnay waa amaanayna moogta boqortooyaan nuuyi.
Horta markhaati adaa horta Bayloodow Bayloodow Maya, waad siinaysaa ee kelmad yaroo iga dhex muuqata baan Bayloodo halkaa ka odhanaya.
Laba qodob laba qodob baa ninkaa iga raacay nin weynow.
Horta Bayloodow, khayraadkii iyo foostadii shidaalkaad ku shuban lahaydna waad soo saaratay oo dhoolatuskaaga waa aragnaa. Adigana waa aragnaa inaad foostadii sii diyaarisay ee xitaa shidaalka kusii dhuuqi lahayd oo wataa kuuba saaran waa yahay. Horta muhiimaddu sida ninkaasoo kale ah fiican in loo badheedho. Badheerkaasina maanta way ku ahaatay, adiga way ku ahaatay, laakiin waxaynu eegaynaa bilaha soo socda siday wax u hirgeli karaan iyo sida kale. Annagu haddaanu nahay beesha Daarood, waxaanu gogol dhignay oo dhigaynaa magaalada Garoowe. Isimada Daarood oo dhan baanu isugu yeedhaynaa. Reer walba waxay leeyihiin isim guud oo hogaamiya. Warsangeli isim guud baa jira, Dhulbahante isim guud baa jira, Majeerteen isim guud baa jira. Isimadaasaa meesha isugu imaan ogaadeen Mareexaan go'aan baynan ka soo saaraynaa annaga in macnihii dastuurkan cidda loo waxaa la ninka loo dan leeyahay waa isgaabinays garo. Waxaan maanta aad ansixiseen cidda loo dan leeyahay waa annaga wey, waa beesha Daarood wey, not Dir, not Raxan weyn, not Jareer. Cidda dadka kale oo dhan looma dan laha, wuu u adeegayaa inta badan dadka kale marka laga reebo reer Sheekh Saxaaqo. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aadan garanayn oo iska jibaysan oo aadan fahansanaynba. Laakiin dadka ee reer Dhulbahanta ee Firdhiya hogaaminayana meel badan idin geyn maayaan runtii, meel badan idin geyn wax badan gacanta uma
Waad aqbasheen miyaa idinku siiyaan daaroodnimadii horta?
Maya, horta dhegeyso, Maya, in yar dhegeyso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ilaa hadda bayloodka qarankow saddexdii maamul goboleeda kale, Hirshabeelle iyo labadii maamul goboleed Hawiyuhu lahaa ee midna Hirshabeelle ahaa, midna Galmudug ahaa iyo soo dhoweyn. Laakiin maamul goboleedka keliya soo dhoweeyey waa maamul goboleedkii Laascaanood ee waqooyi bari ee Firdhiya hogaamiyaha ka ahaa. Kaana waxa ku kalifayo oo dhan baan garanaynaa. Waxaa la yidhi ninku marka Soomaalidii hore marka geela lasoo dhaco, berigii hore geelasha waa la kala soo dhici jiro, Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda xitaa kala dhici jirtay oo dee kala qaadqaadan jirtay qabiil qabiil. Ninka aan ishubini aan la ishubine, ma garanaysaa, aan isku kalsoonayn, inta geela lasii wada oran jiray, war geela imise imiseen u kala helayna, marka ma garanaysa ba inoo qaybiya, inoo kala tuura, imise imiseen u kala qaadanayna. Wuxuu saa u leeyahayna waa kalsooni buusan isku qabin. Wuxuu isleeyahay waran ma halka markaad tagto adigana lagu yidhahdaa waradan naga.